الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في شروط القصر. وفصل كسابسا صلاة gaabinteedu shuruudda ay leedahay. Lilqasri shuruudun, gaabintii salaadu shuruud bay leedahay. Ilaa 8 shardi ayuu sheegi doonaa musanifku. Safarun, safar baa shardi ah, safarkoo tawiilun, safar dheer ah, safarkoo liqaradin ujeed dartii ah, walam yacdil uusanna leexan ilayhi safarka tawiilkaa uusan u soo leexan, aw cadala ama uu leexday liqaradin ujeed dartii uu u leexday, ujeedkoo hayri alqasri gaabin waxaan ahayn ah. Wa huwa safarka tawiilka 48 miilan, waa 48 mayl, haashimiyatan ee haashimiye ah, dahaaban sii socod ahaan oo keli ah. Wahiya marxalataani, waana laba cabaarood. Safarka ee shardiga koowaad ee qasriga waa safarku inuu yahay safar tawiil ah. Safar tawiila waa inuu yahay, liqaradinna waa inuu yahay. Laba shardi baa isugu jirta. Safarku waa inuu dheer yahay. Inuu dheer yahay waxaa loola jeedaa buu ku yidhi 48 mayl ugu yaraan sii socodku waa inuu yahay. 48 mayl oo haashimi ah. Haashimiyada waxaa loola jeedaa Cabbaasiyiintii maylkii ay xadideen weeye, Umawiyiintii baa ka duwan. 48 miilanna waa la yidhaahdaa, marxalataani waa la yidhaahdaa. Waa laba cabaarood oo markii la safrayo intii la socdo hal mar ayaa marxala la yidhaahdaa. 48 mayl, halka mayl waxaa la isku khilaafay taxdiidkiisa, oo marka la yidhaahdo mathalan diraac ahaan imise diraac buu noqonaya? 6000 diraac waa la yidhi, 4000 diraac waa la yidhi, 3500 waa la yidhi, 3000na waa la yidhi. Ibnu Xajar wuxuu rajaxay 3500 diraac inuu maylku yahay. Diraacu waa 48 sentimitir. 48 sentimitir markaad ku dhifato 3500, waxaad u qaybinaysaa 100 si mitirkii aad u hesho. Haddana 1000 baad usii qaybinaysaa si kilomitirkii aad u hesho. Marka waxaa kuu soo baxaya 1.68 meelaha inuu yahay taqriiban. Markaad isku dhifato 3500 lagu dhifto 48 loo qaybshay 100, haddana loo qaybshay 1000, waa 1.68 kilomitir weeye halka mayl. Intaa markaa ku dhifato 48 waa 80 kilomitir dhibic 64, 80 kilomitir iyo kilomitir barkiis taqriiban. Masaafatulqasri marka intaas bay noqonaysaa. Waa marka 3500 laga soo qaado inuu 3500 diraac inuu yahay maylku. Haddii 4000 laga soo qaado oo culmo badan ay ku socdaan, 4000 marka aad ku dhifato 48 ee aad u qaybiso 100 ee haddana aad u sii qaybiso 1000, waxaa kuu soo baxaya 1.92. Yacni halkii mayl baa wuxuu noqonayaa 1.92 kilomitir. Markaad ku dhifato 48 mayl baa la rabay, 92 kilomitir iyo jajab baa kuu soo baxay. Marka masaafatulqasri waa meelaha maa bayna 90 wa 80 meelahaas wey. Masaafo intaa la eg markii qofku uu u safrayo dahaaban sii socodka oo keli ah, soo laabadkuusan ku jirin, ayuu salaaddii gaabinaya. Marka meesha uu u safrayo waa inay intaa jirto.
Liqaradinna waa inuu ugu safrayo, hadaf waa inuu ka leeyahay, dan iyo maslaxo. Qaradku marka, qaradka asaas ahaan uu u safrayaa dalxiis maaha, in dhulka soo ararko iyo wax la mida maaha, iyo muraad kale ayuu ka leeyahay. Haddii meesha uu u socdo laba waddo ay leedahay, waddo marka la marana masaafadii ma dhamma, waddo kale marka la marana masaafadii way dhan tahay, ee waddada dheer uu u leexdo, u leexashadeeda haddii ujeed uu ka leeyahay, oo waddadan baa maalan ka fiican midda kale ama waa ka amni badan tahay, haddii ujeed uu jiro markaa mushkilad ma laha. Laakiin ujeedkaasna waa inuusan ahayn hayr alqasri, inuu salaaddii gaabiyo oo keliya, oo wuxuu rabaa midkaa dheer markuu maro inuu salaaddii gaabiyo, si kale waa isku mid labada waddo, marka ma gaabinayo. Ujeed aan qasriga ahayn waa inuu ugu leexdo mid ka dheer, markaas buu gaabinayo. Wax ujeeda marka haddii aysanba jirin ama ujeedku uu noqdo qasriga, ma gaabinayo weeyaan salaaddii. Wa jawaasuhu, bannaanaashihiisa safarka inuu jaa'is yahay baa shardi ah. Falaa qasra, gaabin ma jirto, ka kayrihi, sida gaabin waxa aan ahayn ee ruqsooyinkii safarka ka mid ah uma sugna, licaasin, kii dembaabaya, bihi, safarka ku dembaabay. Alcaasi bisafarihi salaaddii ma gaabi karo, mana jamcin karo, ramadaankiina ma afuri karo, ruqsooyinkii safarka oo dhan ma helayo. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, fa awaluhu, safarkiisa awalkiisu, maxallu towbatihi, meeshuu ku toobad keeno weeyaan. Dembi buu u socday magaaladaas maalan xaaraan inuu ka soo sameeyo, meel dhexe isagoo maraya ayuu toobad keenay, halkaas baa safarkii ictibaar kala uuga bilaabanayo. Meeshaas uu joogo iyo meesha markaa uu u socdo, haddii safarkii tawiilka ay noqonayso, salaaddii uu gaabinayo. Wa qasdu maxallin macluumin, maxal la garanayo, makaan la garanayo in loo qasdo baa shardi ah, awalan, marka hore. Falaa qasra, gaabin ma laha, lihaa'imin, kii iska socday gaabin ma laha, walaa musaafirin, kii safrayay, liqaradin, ujeed u safrayay, lam yaqsid ilmaxalla, kaasoo aan u qasdin maxalkii lasoo sheegay. Yacni meel xadidan waa inuu u safrayo marka hore intuusanba safarka bilaabin la garanayo oo isagu uu og yahay, si markaa loo qiyaaso meeshaasi inay masaafadii jirto iyo in kale. Haddii qofkaani uu socdo, meel uu u socdo iyo wax ka maqanna aysan jirin, uu iska socdo un, waa haa'imkaas weeyaane, salaaddii ma gaabi karo. Waxaa taa la mid a haddii uu socdo, ujeed buu u socdaa, laakiin makaan xadidan uma socdo, baadi oo kale baa ka maqan, baadi buu raadinaya, dan buu u socdaa, laakiin baadidii meel kuma ogaa. Lam yaqsid ilmaxalla, maxal macluum ah uma qasdin, kaasna ma gaabinayo salaaddii. Walaa raqiiqin, walaa qasra liraqiiqin, gaabin ma laha addoonkii, wa zawjatin, iyo xaaskii, wa jundiyin, iyo askarigii, qabla marxalatayni, laba cabaarood ka hor gaabin ma laha, in lam yacrifuu, haddaanay ogeyn, anna matbuucahu, midka ay raacsan yihiin, yaqtacuhumaa, marxalataynkii inuu jarayo. Qofkani mustaqil ma aha, waa addoon, sayidkiisii buu la socdaa, ama waa zawju, ninkeedii bay la socotaa, ama waa askari oo amiirkiisii buu la socdaa, meel loo socdana ma garanayaan. Ilaa marxalatayn ay soconayaan ma gaabi karaan salaaddii. Marxalatayn markay ficlan socdaan wixii ka dambeeya way gaabi karaan. Marba haddii aysan ogeyn laba marxalo meel jirta, masaafadii meel jirta in loo safrayo, loo soconayo, ilaa marxalataynka ay gooynayaan ma gaabi karaan. Falow nawowhumaa, marxalataynka hadday niyeystaan bilowga horeba iyagoo aan ogeyn in meel loo socdo, qasara aljundiyu, askariga ayaa gaabiya, in lam yuhbat, haddaan diiwaanka lagu sugin. Way iska niyeysteen oo keliya, laakiin ma oga meel loo socdo iyo socodku inta uu gaarayo. Iska niyeysashadaasi macno ma laha ilaa askariga baa laga soo rab, isaguna diiwaanka aan ku jirin. Jihaad baa loo socdo, mid diiwaanka ku qoran ma aha, kaasoo kale niyadiisu ictibaar way yeelanaysaa oo istiqlaal buu leeyahy. Ama midka diiwaanka ku qoran iyo zawjadii iyo raqiiqii niyadoodu ictibaar ma laha.
Wa cadamu iqtidaa'ihi, ku dayashadiisa la'aanteed baa shardiya, biman qof uu ku dayday jahila safarahu, safarkiisa uu ka jaahil noqday, aw bimutimin, ama mid taam yeelaya inuusan ku dayan. Qof uu og yahay muqiim inuu yahay ama inuu muqiim yahay in kale uusan ogeyn, haddii uu ku xirto salaaddii, salaaddaas ma gaabinayo. Ama qof salaad taam tukanaya ayuu ku xirtay, salaad taam ah qof tukaday, ama muqiim ha noqdo ama musaafirba ha noqde, kii musaafirkaa laftirkiisuu ku xirtay, salaaddiina wuu taam yeelay, isna wuu taam yeelay. Qofuu safarkiisa ka jaahilya waa inuusan ku xiran, mid salaad taam ah tukanayana waa inuusan ku xiran. Falow iqtadaa, hadduu ku daydo, bihi biaxadihimaa, labadaa midkood, aw biman dannahu, ama qofuu u maleeyey musaafiran, musaafir inuu yahay hadduu ku daydo, fabaana muqiiman, ee muqiim inuu yahay uu ku caddaado, faqad oo keliya, aw uma muxdithan, aw baana muqiiman, muqiim inuu yahay buu ku caddaado, uma muxdithan, kadibna inuu muxdith yahay buu ku caddaado, atama, wuu taam yeela. Qofuu safarkiisa jaahil ka yahay ama salaad taam ah tukanaya, walow salaaddii subax oo kaleba Allaha ka dhigay, hadduu ku xirto wuu taam yeelaya. Qofuu u malaynayo inuu musaafir yahay buu ku xirtay, kadibna inuu muqiim yahay ayuu ogaaday, markaasna wuu taam yeelaya. Ama inuu musaafir yahay buu u malaynayay, inuu muqiim yahay buu ogaaday, haddana wuxuuba ogaaday inuu muxdith ahaa. Inuu muqiim yahay buu markii hore ogaaday, haddana inuu muxdith yahay buu ogaaday, marka atama, wuu taam yeelaya. Waxaa taa ka duwan haddii uu ku xirto qof uu u malaynayo musaafir inuu yahay ee uu ogaado inuu muxdith yahay, kabacdi haddana dib uu ka ogaado muqiim inuu yahay, markaa salaaddii wuu gaabinaya. Sababtoo fil xaqiiqa haddii la fiiriyana qofkaasi salaad maba uusan ku jirin oo qudwa ma aysan jirin. Haddii daahirka la fiiriyana isagu musaafir buu u malaynayay. Marka idaa baana muxdithan uma muqiiman, qasrigii waxba mushkilada u keeni mayso, salaaddii wuu gaabi karaa. Walow istakhlafa, hadduu khaliifo ka dhigto, qaasirun, mid qasri tukanaya, mutiman, mid taam tukanaya, atama almuqtaduuna, kuwa ku dayda way taam yeelaan. Kalimaami, imaamkii bay la mid yihiinoo isna taam yeelaya, in iqtadaa bihi, kii uu khaliifaha ka dhigta hadduu ku daydo. Musaafiriin bay ahaayeen, qasri bay tukanayeen, imaamkiibaa maalan xadaday, qof mutim ah ama muqiim ama musaafiroo taam tukanaya ayuu khaliifo ka dhigtay. Dadkii marka ma'muumiintana kaas bay ku xirteen. Mar haddii ay ku xirteen khaliifaha mutimunna ah, way taam yeelayaanoo bimutimin bay ku xirteen. Kii ka baxay salaada laftirkiisa hadduu soo weyse qaato, jamaacadii dib ugu soo galo, isna wuu taam yeelaya. Walow dannahu, hadduu qofka imaamka uu ka dhiganayo u malayo, musaafiran, inuu musaafir yahay, wa shaka, uu ku shakiyo, fii niyatihi, niyadiisa inuu qasri niyeystay in kale, qasra, wuu gaabiyaa, in qasara, hadduu gaabiyo. Inuu musaafir yahay buu u maleeyey, kuma shakisana, laakiin musaafirkaani salaaddii ma gaabinaya mase wuu taam yeelaya buu ku shakiyey, wuu ku xiran karaa. Marka uu ku xiranayo, niyada inuu jasmiyo iyo inuu taradud ku sameeyo labaduba way u furan tahay. Inuu yidhaahdo waan ku xirtay salaaddiina waan gaabinayaa inuu niyeysto, ama inuu yidhaahdo waan ku xirtay, hadduu gaabiyana waan gaabinaya, hadduu dhammaystirna waan dhammaystiraya, labadu way u furantahay. Wa niyatuhu, niyatu lqasri baa shardiya, fii taxarumin, xirashada gudaheeda la niyeysto. Salaaddii inuu gaabinayo markuu xiranayo waa inuu niyeysto. Hadduu itmaam niyeysto ama midna uusan niyeysan, itmaamkii baa waajibaya isaga asala. Wa taxarusun, is-ilaalin baa shardiya, can munaafiiha, niyatu lqasri wixii ka hor imaanayo diidaya la iska ilaaliyo, dawaaman, si daa'ima. Marka hore hadduu niyeysto qasrigii, kabacdi ilaa salaadda uu ka dhammaynayo qasrigaa uu niyeystay wax ka hor imaanaya waa inuu iska ilaaliyo. Isagaa ku tusaalayo: falow shaka, hadduu shakiyo, hal nawa alqasra, gaabintii ma niyeystay mase ma niyeysan, aw taradada, ama uu ku shakiyo, fii annahu yaqsuru, inuu gaabinayo, atama, wuu taam yeelaa. Qasrigii ma soo niyeysata mase ma aadan niyeysan hadduu ku shakiyo, wuu taam yeelayo. Inuu soo niyeysto wuu og yahay, hadda qasrigii miyaad ku soconaysaa mase taam baad yeelaysaa oo qasriga waad ka baxaysaa hadduu ku taradudana, wuu taam yeelaya. Oo shakiga iyo taradudkaasi niyadii hore ayay munaafi u yihi. Walow qaama imaamu, imaamkiisii baa istaaga, lithaalithati, ragco saddexaad, fa shaka, wuu shakiyey, ahuwa mutimun, mid taam yeelaya miya mase waa sahwi, Atama, wuu taam yeelaa, oo niyadii hore ayaa arrinkaas uu ka hor imaanaya. Aw qaama laha, aw qaama wuu istaagay, laha lihaalihatin baa waxaa u istaagay qaasirun mid gaabinaya salaadii, bilaa muujibin shay waajibiya la'aantii, liitmaamin taamyeelid waajibiya, batalat salaatuhu, salaadiisii waa burtay. Wuxuu markii hore niyeysay salaaddii inuu gaabinayo, labadii ragc markuu tukaday buu istaagay, itmaamna ma niyeysan, wax kaloo itmaamkii waajibinayana ma jirin, camdan buuna u istaagay, salaaddii way buraysaa. Laa saahiyan, hadduu istaago isagoo sahwi ku jira, aw jaahilan ama jaahil ah, salaaddu buri maysee, falyacud, ha laabto, fadhigii ha u laabto. Wayasjudu, wuuna u sujuudayaa, lisahwi, sahwi buu u sujuudayaa, fadhigii buu u laabanayaa, wuu ataxiyaadayaa, sujuudu sahwina wuu la imaanaya. Fain araada, hadduu rabo, an yutima, inuu taam yeelo, caada, wuu laabtaa, uma qaama, kadibna wuu istaagaa, mutiman, mid taam yeelaya oo itmaamkii niyeysan isagoo ah. Wa dawaamu safarihi, safarkiisa daa'im noqoshadiisii baa shardiya, fii salaatihi, salaadiisa oo dhan gudaheeda inuu daa'im noqdo. Falow intaha, hadduu safarkii dhammaado, fiiha, salaada dhexdeeda, aw shaka, ama uu ku shakiyo, atama, wuu taam yeela. Isagoo salaaddii ku jira buu safarkii dhammaaday, niyatuliqaama ayuuba la yimid isagoo salaaddii ku jira, meeshaan asbuucaad iska joogtid buu niyeystay, muqiim buu noqday, waa inuu taam yeelo. Ama wuu ku shakiyey safarkii ma dhammaaday mase ma uusan dhammaan, musaafir miyaata mase matid, hadduu ku shakiyo wuu taam yeelay. Wa cilmun, ogaansho baa shardiya, bijawaasihi, bijawaasi alqasri, qasriga bannaanaashihiisa uu og yahay, ruksadaas inay u bannaan tahay oo salaaddii afartii ragcayd laba in laga dhiga ay bannaan tahay waa inuu garanayo. Falow qasara, hadduu gaabiyo, jaahilan, isagoo ka jaahila, bihi, qasriga bannaanaashihiisa, lam tasixa salaatu, salaaddiisu ma ansaxdo, sababtoo qof ciyaaray salaadda afart inay waajib tahay ayuuba aaminsan yahay, laba unbuu iska tukaday, ka ansixi mayso. Walafdalu, waxaa fadli badan, sawmun, soomid, soonkoo lam yadur, aan dhib keenin. Soonka kitaabu siyaam marka la joogana waa la sheegi doonaa. Qofka musaafirka bishii Ramadaan inuu soomo, inuu afuro way u bannaantay. Yaase fadli badan? Haddii dhibaato aysan ka soo gaarin inuu soomo ayaa fadli badan. Wa an tasuumuu khayrun lakum weeyaan, oo mashaqo haddii uusan ku hayn. Wa qasrun, gaabin baa fadli badan, in balaqa safaruhu, haddii safarkiisu gaaro, halaatha maraaxila, saddex cabaarood, walam yukhtalaf, oo aan laysku khilaafin, fii qasrihi, fii jawaasi qasrihi, gaabintiisu inay bannaan tahay. Inuu qasriyo mar haddii marxalatayn uu u safrayo way u bannaanayd, inuu taam yeelana way u bannaan tahay. Sida asalkaana itmaamka ayaa fadli badan, laakiin saddex marxalo meel jirta markuu u safrayo, wax kaloo keenaya qasrigii in laysku khilaafaana aysan jirin, qasrigii baa fadli badnaanaya. Saddex marxalo waxaa loo yidhi, Abuu Xaniifa ayaa wuxuu leeyahay saddex marxalo ka yar in la gaabiyaa ma bannaana, khilaafkiisaa laga baxaya. Khilaaf kalena waa inuusan jirinoo walam yukhtalaf saas buu ku yidhi. Oo maalan Axmed, madhabkii Axmed oo kale, qofka safarka daa'ima wuxuu leeyahy ma gaabinayo. Haddii ninkii doonta ku safray reerkiisii iyo wixiisii uu wato, ehelkiisii ay la socdaan, isagana ma gaabinayo buu leeyahay. Xaaladdaas uu leeyahay Axmed ma gaabinayo waa inaysan jirin. Markii safarkii uu noqdo qasrigiisa midaan laysku khilaafsanayn, qasrigu markaasuu afdal noqonaya, haddii kale itmaamka fiican. Faslun fi ljamci bayna asalaatayn, waa fasal ku saabsan laba salaadood in la jamciyo. Waa ruksada labaad ee salaatu safar ay uga duwan tahay salaatu alxadar. Yajuusu, waxaa bannaan, jamcu casrayni, casraynkii in la jamciyo, wa maqribayni, maqribeynkii in la jamciyo. Casrayn waa duhurka iyo casirka, duhraynina waa la yidhaha, casraynina waa la yidhaahdaa. Wa maqribayni waa maqribkii cishaha, cishaa'aynna waa la yidhahda, taas baana badan. Laakiin sheekhu maadaama aan soo marnay tasmiyatu maqribin cishaa'an sharcigu inuu diiday, ayuu maqribayni ka cabir. Marka qofku wuxuu jamcin karaa duhur iyo casir ama maqrib iyo cishe. Taqdiiman, horumarin ahaan in loo jamciyo baa bannaan, wa taakhiiran, dibmarin ahaan, oo casirkii waqtiga duhurka inuu geeyo taqdiim ahaan, ama cishihii waqtiga maqribka inuu geeyo. Ta'khiirkuna waa duhurkii inuu dib dhigo waqtiga casirka uu la tukado, ama maqribkii uu dib dhigo cishaha uu la tukado. Fii safari qasrin, safarkii gaabinta gudihiisa ayuu jamcigu bannaan yahay, safarkii dheeraa ee maxal mucayanu qofku uu qasdaya qarad uu lahaa. Walafdalu, kan fadliga badan wuxuu yahay, lisaa'irin, qof socda, waqta uulaa, salaada hore waqtigeeda socda, taakhiirun, dib u dhigid wey. Waligayrihi, Salaada hore waqtigeeda kii aan soconna taqdiimun horumarin baa u fadli badan. Jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir kee fadli badan? Salaada hore waqtigeeda haddii safar uu ku jiro, markaasba uu socdo, waddada uu hayo, inuu dib u dhigo ayaa fiican. Haddii marka isagoo meel degan salaada hore waqtigeeda uu soo galana, jamcu taqdiimkii baa fiican. Wa shurida lahu litaqdiimi, jamcu taqdiimka waxaa loo shardiyey tartiibun baa loo shardiyey. Labada salaadood siday ahaayeen uu kala hormariyo. Duhurkii casirkiibuu waqtiga duhurka wada tukanaya, waa inuu duhur ku bilaabo. Maqribkii cishii ayuu waqtiga maqrib tukanaya, maqribka waa inuu ku bilaabo. Wa niyatu jamcin, jamci niyeysashadii fii uulaa, salaada hore gudaheeda la niyeysto baa shardi ah. Salaada koowaad marka uu xiranayo ama dhexdeeda intuusan ka bixin waa inuu jamcu taqdiimkii niyeysto. Tan koowaad hadduu tukado ee markuu dhammeeyo kabacdii uu niyeysto inuu soo hormariyo salaadii kale, ma ansaxayso. Wa wilaa-un xariirin baa shardiga curfan, curfi aan la xariiriyo. Salaada koowaad markuu tukado isla markii tan labaad waa inuu tukado, faasil dheer waa inuusan u dhaxayn oo laba ragco ama ka badan waqti lagu tukan karo waa inuusan u dhaxayn. Walow dakara, hadduu xasuusto bacdahumaa labada salaadood kadib tarka ruknin, rukni ka tegidii, ruknigoo min uulaa salaadii hore ka mid ah, acaadahumaa labadii salaadoodba waa soo celiyaa. Walahu waxaana u bannaan jamcuhumaa inuu jamciyo. Salaaddii duhur buu tukaday, haddana casirkii buu tukaday, kabacdii baa wuxuu soo xasuustay salaadii duhur rukni ka mida inuu ka tegey. Salaadda labaad ma ansaxayso, midda hore inay ansaxdaa shardi ahay, tartiib baa shardi ah. Tii horena faasil dheer baa ka soo wareego, midda labaad intuu tukanayo dhan baa ka soo wareegto, uma laabo karo, waa inuu duhurkii min jadiid soo bilaabo. Haddana jamcu taqdiimka wuu ansaxaya, maadaama duhurkii hadda uu tukanayo, inuu duhurkii tukado haddana casirkii uu raaciyo uu jamciyo way u bannaantahay. Aw min haaniyatin, dakara tarka rukni min haaniya, wuxuu xasuustay rukni ka tegiddii salaada labaad ka mid a. Walam yatul faslun, waqtiga kala saarayaana ma dheeraan. Markaa uu soo xasuustay iyo salaada labaad markuu ka baxay waqtiga kala saaraya ma dheera, tadaaraka wuu haleeshadaa. Salaaddii labaad markuu ka baxay wax yarna laga joogo ayuu xasuustay matalan ragcaba inay ka maqan tahay ama rukni inuu ka maqan yahay, wuu u laabanaya, ragca buu la imaanaya. Tadaaraka, tadaaruk buu sameeyaa. Sidaas bayna ugu dhammaystirantay oo tii hore waa ansaxday, midii labaadna hadda ayuu dhammaystiray. Wa ilaa haddii kaloo faasilku uu dheeraado, batalat way burtay, midda labaadi way burtay. Walaa jamca, jamcna ma jiro, midda labaad way burtayoo faasilkii baa dheeraado, hadda rukni baaba ka maqan. Jamacna ma jirayo, faasilkii tan hore markuu tukaday iyo midda labaad hadda marka uu tukan doono inta u dhaxaysa dheeranayso, wilaagii baa meesha ka baxay. Marka middan labaad hadda waa burtay, jamacna ma jira, waqtigeedii buu la sugaya. Walow jahil, hadduu ka jaahil noqdo ruknigaas, ma tii hore ayuu ka mid ahaa mase midda labaad, acaadahumaa wuu soo celiyaa bilaa jamci taqdiimin, jamcu taqdiim la'aan. Labadii ixtimaalba waa la ictibaariyo. Soo celintu acaadahumaa lixtimaali annahu min aluulaa wey, in salaadii hore ruknigaas uu ka mid ahaa baa suurtagala. Min uulaa hadduuyana waa adigii soo maray acaadahumaa. Bilaa jamci taqdiiminna waxaa lagu yidhi ruknigaasi tii labaad inuu ka mid yahaa suurtagal ah, tii labaad inuu ka mid yahay baa suurtagala, iyadana walaa jamca waa inagii soo marnay. Wa dawaamu safarihi, safarkiisa daa'im noqoshadiisii baa shardi ah, ilaa caqdi haaniyatin, ilaa salaada labaad xiriddeeda laga gaaro. Falow aqaama hadduu nagaado qablahu caqdigaa hortii, falaa jamca, jamac ma jiro. Salaada koowaad safarkii waa inuu jiro ilaa salaada labaad uu ka xiranayo jamcu taqdiimka. Haddii intaa ka hor uu muqiim noqdo, salaaddii koowaad isagoo ku jira ama isagoo ka baxayo weli midda labaad aan gelin, hadduu muqiim noqdo jamacii ma ansaxayo, midda labaad waqtigeedii baa loogu dibdhigaya. Wa shurida litaakhiiri, jamcu taakhiirkii waxaa loo shardiyey niyatu jamcin, jamci niyeysashadii fii waqti uulaa, salaada hore waqtigeeda gudihiisa la niyeysto, maa baqiya inta marka uu harsan yahay qadru rakcatin, ragco qadarkeed uu harsan yahay. Wa ilaa haddii kale oo ragco qadarkeed iyada aanu harsanayn uu niyeysto, xasaa wuu dembaabaa. Wa kaanad waxayna noqotaa salaada qadaa'an, qalla ayay noqotaa. Qofkan jamcu ta'khiir salaaddii koowaad buu rabaa dib inuu dhigo, midda labaad uu la tukado. Salaada koowaad waqtigeedu inta uusan bixin ugu yaraan hal ragco inta ay ka dhiman tahay jamcu ta'khiirkii waa inuu niyeysto.
Ilaa heerkaas inay la gaartana uma bannaano. Laba shay baa meesha ku jirto oo mar waxaa la oggolayn in salaadii duhur maalan uu dib u dhigo ilaa waqtigii ay ka dhimanaato waxaan ku filnayn. Waqti xurma weeye kaas, awqaatu salaa baan ku soo maray. Qofku salaada inuu waqtiga dib uga dhigo ma bannaano, xataa qadar yar oo ka mida inuu ka bixiya ma bannaano. Marka isagoo jamcu ta'khiirkii aan niyeysan, haddii waqtigii dhammaad uu ku dhowaado oo qadar aan afartii labadii ragco hadduu qasrinayo ama afartii ragco hadduu uu taam yeelayo, qadar aan ku filnayn iyadoo uu ka harsan yahay, haddii halkaa ay gaarto wuu dambaabaya aslanba. Laakiin qasrigii jamcigii ma ansaxayaan oo jamac ma noqonaysa? Taa waxay ku xiran tahay qadru rakcatin inuu dhimaya iyo in kale. Qadru rakca oo intii addaa ay ku noqon lahayd ah, iyadoo waqtiga ay ka harsan tahay hadduu jamcu ta'khiirkii niyeysto, jamacu waa ansaxaya aba dambaabe. Wa ilaa haddii kale oo qadru rakcatin aysanba ka dhimanin markaa niyada uu la imaanayay, casaa wuu dambaabay. Wa kaanat qadaa'an, qalla bay noqonaysaa. Wa kaanat qadaa'an taabaa hadda ku xiran ee casaadu qadru rakca oo keliya kuma xirna, xataa qadru rakcatin iyadoo ka badan ay ka dhiman tahay, qadru rakcatayni maalan hadduu ay ahayd salaadda miduu taam yeelayo ama halaatu rakcaadba iyadoo ay ka dhiman tahay hadduu niyeysto, dembigu wuu imaanaya. Casaa wuu dambaabay. Wa kaanad waxay noqotaa qadaa'an. Qofka marka waxa kala saaraya taariku salaad inuu yaho salaaddii waqtigeeda uu ka saaray iyo jamcu ta'khiir waa niyadaa wey. Intuusan waqtigu bixin waa inuu niyeysto ugu yaraan qadru rakca intay ka dhiman tahay. Wa dawaamu safarihi, safarkiisa daa'imadiisii baa shardi, ilaa tamaamihima, ilaa labada salaadoodba ay ka taam noqdaan. Falow aqaama hadduu nagaado qablahu, qabla tamaamihima, intaysan taam noqon, saarat iluulaa, midii horeba waxay noqotay qadaa'an. Salaadii duhur maalan dib uu u dhiga, waqtiga casirka ayuu tukanaya. Waxaa wanaagsan inuu hormariyo, say u kala horrey inuu u kala hormariyo. Salaaddii duhur buu maalan tukaday, tii casir isagoo weli aan dhammayn ayuu muqiim noqday. Salaaddii duhuree hadda meeshaan uu soo dibdhigay qadaa inay ahayd baa caddaatay. Waxba hadda ka dhibi mayso oo dembi iyo ishkaal kale kuma jiree, waa un sifadii salaadda baa laga hadlaya. Ilaa labada salaadood uu taam yeelayo, midda labaad uu ka baxayo, safarkii waa inuu jiro. Intaa ka hor haddii muqiim uu noqdo, wax ishkaala ama dembi isagu uu sameeyey ma jiro, laakiin salaaddii hore uu soo dibdhigay qadaa ayay noqotay xaqiiqatan. Wayajuusu waxaa bannaan jamcun, jamcin baa bannaan, binaxwi matarin, roob oo kale buu ku bannaan yahay, taqdiiman, taqdiim ahaan buu bannaan yahay. Ama jamcun, jamcin baa bannaan, binaxwi matarin, roob oo kale sababkii lagu jamciyo salaadihii, taqdiiman loo jamciyo, bishuruudihi, shuruudiisii lagu jamciyo, ama shuruudiisii isagoo wata, ama bishuruudihi, shuruudiisii buu ku bannaan yahay, hayra alakhiiri, kan u dambeeya maahan. Qasrigu isagu hal sabab buu leeyahay, waa safarka oo keliya. Jamciguna laba sabab buu leeyahay, waa safar iyo matar, sida madaahibtu ay u badan tahay. Culamada qaarna waxay ku dareen sabab kaloo ah xaaja inay jirto, oo nabiga sala allahu calayh wasalam waa kii Ibnu Cabbaas yidhi magaalada Madiine isagoo jooga ayuu jamciyey duhur iyo casir iyo maqrib iyo cishe. Musaafir ma uusan ahayn tabcan. Muxuu ula jeeda markii la yidhi araada anlaa yuxrija ummatahu buu yidhi? Waxaa culamada qaar ay ku fasireen sida alimaamu Nawawi, waa xanuunka oo kale, qofku markuu xanuunsan yahay iyo wixii la mid. Marka sida macruufka waa labadaas sabab, waa safar iyo matar wey. Roobkii iyo wixii la mida binaxwi, naxwida hadda wuxuu ula jeedaa waa barafkii oo kale weeyaan iyo wixii la mid ahaa ayuu dartood u jamcinayaa labadii salaadood ee duhurkii iyo casirka ama maqribkii cishihii, taqdiiman, jamcu taqdiim ahaan ayuu u jamcinayaa. Ta'khiirku ma bannaano. Salaadda hore waqtigeeda unbaa la isugu geynaya, inuu dib u dhigaa ma bannaano. Bishuruudihi, isagoo jamcigaasi wato shuruudiisii jamcu taqdiimka, afartii shardiyo loo soo sheegay, hayra alakhiiri, kan u dambeeyo dawaamu safarkaa maahan, oo hadda safar ma jiro, laakiin tartiib iyo niyat ljamci fi luulaa iyo alwilaa waa in la helo. Wa an yusallii iyo wa bishardi an yusalliya, iyadoo shardi ay tahay inuu tukado jamaacatan, jamaaco, bimusallan, meel uu ku tukado, baciidin, fog, musallaha fogo, yata'adaa bidaalika, roobka uu ku dhibtoonayo, fii ariiqi, dariiqa uu ugu socdo. Wa an yuujada, iyo in la helo, daalika, matarka iyo waxa la mida, cinda taxarumihi, xirashadiisa agteeda, bihimaa, labada salaadood uu xiranayo, wa taxallulihi, iyo ka bixidiisa, minhu laatan hore uu ka baxayo. Waxaa kaloo shardiya marka roobkii dartii laba salaadood loo jamcinayo Jamaaco qofkan inuu ku tukanayo, qofkii keligiis tukanayay jamcigaa ma samaynayo. Jamaacadana wuxuu ku tukanayaa meel fog oo masjidkii deris lama aha. Meeshaa fog laftirkeeda wax roobka uu uga dhuunto ma heli kare eh, dalladii wax lamida iyo gaariye, roobka masjidka, roobka isagoo jira markuu masjidkii aadayo uu ku dhibtoonayo, yata'adaa bidalika fii ariiqihi. Waxaa kaloo shardiya roobku inuu socdo marka salaada hore qofku uu gelayo iyo marka uu ka baxayo iyo salaada labaad marka uu gelayo, intaa waa inuu socdo. Salaaddii koowaad markuu xirtay kabacdi hadduu go'o, markuu ka baxayana uu soo laabto, ilaa salaada kale markuu ka gelayana uu socdo, kabacdiina xataa uu go'o, intaasi mushkilad ma laha. Waxaa la isku khilaafaa labada salaad dhexdooda haddii uu go'o, oo tan koowaad markuu ka baxay roobkii waa markuu ka baxay wuu socday, kabacdi buu go'ay. Midda labaad markuu xiranayay haddana waa yimid, taas ma ansaxaysa? Waa la isku khilaafaa. Musanafka isagu wuxuu ku socday dawaam inay tahay labada salaad dhexdooda waa inuu socdo. Tan koowaad markuu ka salaamo naqsanay waa inuu socdo ilaa midda labaad uu ka gelayo. Shuruudaha marka la helo ayaa jamciga roobka dartiisa uu bannaayay. Baabu salaati aljumca, salaaddii jumcada axkaamteedii baab ku saabsan weeyaan. Tatacayanu way caynowdaa calaa xurin, qof xur ah bay ku caynowdaa, dakarin ee rag ah, xurkoo bilaa cudri tarki ljamaaca, jamaacada ka tegiddeeda cudurdaarkeedii la'aantii ku sifaysan, xurkoo muqiimin mid naga bimaxalli jumcatin, maxal jumco ku nag, aw bimustawin ama meel siman ku nag, mustawigoo balaqahu qofka uu soo gaaray fiihi gudihiisa muctadila samcin, maqalkiisu miduu dhexdhexaad yahay isagoo ah ayuu soo gaaray sawtun, cod baa soo gaaray, codkoo caalin mid sarreeya caadatan caado ahaan, fii huduwin codkoo deganaansho gudihii ah, min tarafi maxalliha maxalli ljumca, jumcada maxalkeeda tarafkiisii buu ka soo gaaray, alladii tarafkaasoo yeliihi mustawigaan xiga, aw musaafirin ama xurkaasoo ah musaafirin mid safray lahu mustawigaa u safray min maxalliha maxalkii jumcada uga soo safray. Salaaddii jumcadu waxay ku waajibaysaa qofka xurka ah, addoonkii marka ku waajibi mayso. Dakarin bay ku waajibaysaa, dumarkii ku waajibi mayso. Bilaa cudri tarki ljamaaca, jamaacada cudurdaarkii looga tegayey qof ka maran bay ku waajibaysaa. Ee qofkii loo cudurdaarayey jamaacada inuu ka maqnaado looga ruqsaynaya waan soo marnay, isagana jumcadii waa loo ruqsaynayo. Waa qof xanuunsan oo kale maalan, ama acdaartii kale aan soo marnay, qofkii cudurdaarkaas le marka ku waajibi mayso. Muqiimin bay ku waajibaysaa, musaafirin baa ku baxay. Qofkii musaafirkaa safarkii tawiilka ee salaada uu ku gaabinayo ku waajibi mayso. Bimaxalli jumcatin mid ku nag wey meel jumco, maxalkii jumcada lagu oogayay, oo shuruudda jumcada marka laga hadlayo, walisixatiha shuruudun markuu leeyahay ayuu sheegi doonaa maxalkaa shuruudda uu leeyahay. Yacni qofkii baadiyaha jooga maalan ama tuuladii aan tiradoodu dhammaystirnayn qofkii joogay oo kale, muqiimba ha noqday, waajib kuma aha. Marka waa inuu joogo bimaxalli jumca, maxalkii jumcada lagu oogay, aw bimustawin ama wuxuu joogaa meel maxalkii magaaladii jumcada ay ka waajibaysa meel ka baxsan laakiin ku dhow, meel ku dhow weeyaan. Bimustawin waa meel siman, magaalada jumcada ay ka waajibayso iyo meeshaana way simayin, dhulka caadi ahaan meel siman wey. Meeshaas qofka jooga iyadoo maqalkiisu uu dhexdhexaad yahay, qof aad u maqal badanoo dadka ka duwanna maaha, qof dhaga culusna maaha, waa caadi. Isagoo maqalkiisu uu dhexdhexaad yahay haddii uu soo gaarayo adinka magaalada darafkeeda laga addimo iyadoo cod sare sidii caadigu u ahaa codka sarreeya, maalintaas keliya ma sarreeye, caada ahaan buuba iska sarreeyey, codkii caadatan u sarreeyey hadduu soo gaaro, marka uu soo gaarayna fii huduwin ay sukuunin min ariyaax, dabayluhu maray degan degan yihiin ay tahay uu soo gaaro, uuna ka soo gaaro min tarafi maxallihaa, maxalkii jumcada lagu oogaya darafka u sokeeya meeshaan qofku uu jooga soo xiga, kaasna jumcadii way ku waajibaysaa, kaana jumcadii way ku waajibaysaa. Marka muctadila samcin inuu yahay waxaasoo dhan quyuud wey. Haddii isagu samci khaariqa uu leeyahy, dadku waxaysan maqlin uu maqlo, ictibaar ma laha. Codkaani waa inuu yahay sawtun caalin caadatan, caada ahaan maalmaha kaleba sidaas buu u sarrayn jiray, maalintaas oo keliya mid cod dheer hadduu qayliyo ictibaar ma laha, sidaas buu u sarrayn jiray. Fii huduwin weeye, huduu buu ku soo gaaray, oo caadatan markii horeba huduugaas marka ay tahay waa in la maqlay. Awal huduu aan jiri jirin hadduu markaas yimaado ee sidaa loo maqlo ictibaar ma laha.
Darafka u sokeeya isaga un baana shardiya, meel kale hadda shardi maaha. Bimustawin wuxuu u yidhi meel siman. Meeshaana haddii magaaladii jumcadu ay ka waajibtay ay ka hoosayso ama ay ka korayso, haddii ay la sinaan lahayd codkaasi inuu gaari lahaa meesha ayaa la ictibaarinaya. Ee hadda meel sare inay taho codku si dhaqsaa uu soo gaarayo, ama meel hoose inay taho ay adag tahay codku inuu gaaro, taa ictibaar iyadu ma laha khaas ahaanteedu. Marka meeshaas magaaladii jumcada laga oogaya darafkeeda ah ee adinkii jumcadu uu soo gaarayo, aljumcatu calaa man samica annidaaa weeyaane, qofka meeshaa jooga jumcadu way ku waajibaysaa. Waa ahlulcawaali oo kale. Nabigu sal Allahu alay wasalam magaalada Madiina marka jumcada lagu oogayo darfaheeda dadka degana jumcada way imaan jireen, kuwaas oo kale wey. Aw musaafirin lahu bimuqiimin bimustawin bay ahayde, mustawigaas muqiim kuma ahane, musaafirin lahu wuu u soo safray, min maxallihaa buu uga soo safray. Meeshaan darafka ma deganin, magaaladuuba degan yahay qofkaanu, magaaladii buu ka soo baxay, meeshaan buu joogaa, jumcadu way ku waajibaysaa. Watalzamu jumcadu way ku waajibaysaa acmaa mid indhalo oo wajada hele qaa'idan mid soo hogaamiyo masjidka keena, wahimman mid waayeela, wasaminan iyo mid meelyaal ama boosa, wajadaa labadaasoo hele markaban gaadiid helay, markabkoo laa yashuqu mashaqo aysan noqonin rukuubuhu fuulidiisu, way ku waajibaysaa. Qof soo wada hadduu helayo acmihii way ku waajibtay. Qofkaa da'da ah ee aan soo soco karin gaadiid hadduu helayo inuu soo fuulo gaadiidkaasna mashaqo aysan ku hayn, jumcadii way ku waajibtay. Midkaas zaminkaa, zaminku waa kii curyaanka ahaa oo kale ama kii xanuunsanaa oo kale, oo xanuun gooni oo hadda kusoo siyaadaya aanu jirin oo yacni looga cudur daaro, isagana way ku waajibaysaa. Haddii markab gaadiid uu soo fuulo uu helayo way ku waajibaysaa. Waman saxa duhruhu qofka duhurkiisu uu ansaxo miman ee kii ka mida laa talzamuhu jumcatun jumca aysan ku waajibeen, saxad jumcatuhu jumcadiisuna waa ansaxday. Qof kasta oo jumcadu aysan ku waajibayn duhurkuna uu ka ansaxayo, jumcadii hadduu tukado way ka ansaxaysaa. Oo matala waa addoonkii oo kale, ama waa haweentii oo kale, ama waa mariidkii macduurka ahaa oo kale, ama waa musaafirkii oo kale, kuwa jumcadu waajib kuma aysan ahayn, duhurkuna wuu ka ansaxayo, xaa'ida iyo wax la mida maaha, jumcadii way ka ansaxaysaa. Walahu waxaa u bannaan qofkaa jumcadu aysan ku waajibayn an yansarifa inuu laabto qabla ixraamihi xirashadiisa ka hor intuusan jumcada xiran, ilaa naxwa mariidin qofkii xanuunsanaa oo kale maahane, in dakhala waqtuhaa waqtigeedu haddii uu soo galo waqtigii jumcadu, walam yazid uusanna siyaadin dararuhu dhibkiisu biintidaarihi sugiddiisa uusan ku siyaadin, aw uqiimat isalaatu ama salaaddii aan la aqimin. Qofkii jimcadu aysan ku waajibin waa addoonkii iyo haweentii oo kale. Maalan masjidkii hadday yimaadaan oo jumcadii ay sugayaan, jumcada intaan la gelin Allahu akbar aan la dhihin waa iska laaban karaan. Haweentii waa iska bixi kartaa gurigeedii inay isaga laabato, duhurka iska tukato way u bannaantahay. Qof mariida hadduu waa nin raga oo xanuunsan buu ahaa, isaga awalba xanuunka waxaa loogu cudur daaraya socodka ayaa dhibaya baa lahaa. Hadda isagaaba iskeenay, masjidkii buu yimid, inuu ka laabtaa ma bannaana mar haddii waqtigii jumcadu uu soo galay. Waqtiga hadduusan weli soo gelin wuu laaban karaa. Waqtigii jumcadu waa waqtiga duhurkii hadduu soo galay ma laaban karo. Walam yazid dararuhu biintidaarihi waa marka dhibkiisu sugiddiisa uusan ku siyaadin. Waqtigii baa soo galay, inta khudbada la akhrinayo salaada la tukanayo hadduu sii sugo xanuunkii baa ku siyaaday, markaa wuu laaban karaa. Aw uqiimat isalaatu ama salaaddii aan la aqimin, waqtigii baa soo galay, xataa dararkiisii hadduu siyaadayo salaaddii mar haddii la aqimo ma laaban karo weyn. Marka waqtigu intuusan soo gelin wuu laaban karaa mutlaqan. Waqtigu hadduu soo galo dararkiisii hadduu siyaadayo wuu laaban karaa, laakiin waa salaaddii haddaan la aqimin amaba aan la gelin. Mar haddii salaaddii la aqimay xataa siyaadatu darar hadday jirto ma laaba karo, ilaa arrin markaa uusan la tukan karin inay jirto maaha, oo xanuunkiisuba inuu yahay maalan mid masjidku uu ku wasaqaynayo, calooshiiba xanuunayso wuu shubmaya oo kale, ama waa wax zaa'id oo miirdaboolanba la gaaraya wax la mida. Marka haba la aqimo salaadii ama salaadiiba ha lagu jire wuu ka bixi karaa mar haddii masjidkii inuu wasaqayo uu ka cabsanayo wax la mida. Marka saddexdaa xaalo weeyaan, waqtiga kahor wuu iska laaban karaa, waqtiga hadduu soo galo ma laaban karo ilaa dararkiisu inuu siyaadayo ma ahan. Xataa dararkiisu hadduu siyaadayo salaaddii haddii la aqimo ama la galo ma laaba karo ilaa mashaqada shadiidka inay jirta maaha.
Wa bifajrin wa bituluuci fajrin, fajarka dhalashadiisa sababkeed baa xaruma xaaraan waxaa noqday calaa man qof xaaraan ka noqday lasimatu jumcadu ay ku waajibtay safarun, safar baa xaaraan ka noqday, safarku tafuutu jumcadu ay dhaafayso qofkii bihi sababkii ay ku dhaafayso. Laa in khashiya hadduu cabsado maya dararan dhib uu ka cabsado xaaraan maha. Qofkii meeshii jumcada lagu ogay buu joogay, waa qofkii jumcadu ay ku waajibayso shuruuddaa laga helay. Maalintii jumcada fajarkii baa dhashay, inuu safraa uma bannaano, inuu safro uma bannaano, xaaraan weeyaan. Safarkaasu hadduu yahay mid jumcadii ay ku dhaafayso oo ma aha mid maalan dhex uu kusii tukan karo, hadduu og yahay inuu magaalo kaleoo jumco lagu ogayo sii marayo, taas uu kusii tukanayo, mushkilad mala, wuu bixi karaa. Qofkii jumcadu aysan ku waajibin isagu wuu iska bixi karaa. Kan ay ku waajibtay laftirkiisa haddii meel kaloo uu ku tukadana uusan ogeyn, safarkii hadda inuu ka baaqdaana ay dhibaato keenayso oo rufqadii maalan baaba dhaafaysa ama mushkilad kala imaanaysa, markaa laftirkeeda wuu bixi karaa haddii dhibka uu ka cabsanayo. Wa sunna waxaa la sunnay ligayrihi, qofka jumcadu ay ku laasimto hayrkii, kan aysan ku laasimin weeye, waxaa loo sunneeyey jamaacatun baa loo sunneeyey fii duhri, duhurkiisa gudihiisa baa loogu sunneeyey. Qofka jumcada aan laga rabin ee duhurka tukanaya, duhurka inuu jamaaco ku tukado baa sunnaa. Dumarkii oo kale iyo addoommadii iyo kuwii xanuunsanaa iyo duhurka ay tukanayaan inay isku jamaacaystaan. Wa ikhfaa'uhaa, jamaacada qarinteeda baa la sunnay in khafiya hadduu qarsoonaado cudruhu cudurdaarkiisu, oo matalan qofka mariidka oo kale iyo musaafirkii oo kale iyo cudurdaarkoodu waa qarsoon yahay. Raggaani maxay masjidka u aadi waayeen oo jumcada u tukan waayeen baa laysleeyahay, jamaacadooda inay qariyaan baa wanaagsan. Ama dumarkii oo kale iyagu mushkilad ma lah inay muujiyaan jamaacadooda. Waliman qof waxaa loo sunneeyey rajaa rajeeyey zawaala cudrihi cudurdaarkiisa zuulidiisa, cudurdaarka uu jumcada uga baaqday inuu ka zuulo hadduu rajeeyey, ta'khiiru duhrihi duhrigiisa duhurkiisa dib u dhigidiisa loo sunneeyey ilaa fawti ljumca, ilaa jumcada dhaafideeda uu dib ugu dhigo. Waligayrihi kan aan rajaynayna tacjiiluhaa duhurkiisa dedejintiisii baa loo sunnay. Qofna cudurdaarkan uu jumcada uga baaqday inuu ka zuulo ayaa suurtagala, qofna suurtagal maaha. Addoonkii maalan inuu xor noqdaa suurtagal ah, kii xanuunsanaa inuu caafimaadaa suurtagal ah, laakiin haweentii haweennimo iyadoo ka bixi mayso. Qofka marka cudurdaarkiisu inuu meesha ka baxo ay suurtagal tahay, duhurka fii awali waqti inuu ku tukado maalintaas ma fiicnee, inuu dib xoogaa u dhigo ayaa fiican ilaa jumcadii ay dhaafayso. Jumcaduna waxay ku dhaafaysaa ragcada labaad rukuucdeeda marka imaamku uu ka soo kaco, markaas bay jumcadii dhaaftay, markaas bay tukanayaan. Mariidkii wixii la midii markaas bay duhurkii tukanayaan. Oo waxaa markaa laga rabaa haddii Ilaahay uu cudurkii ka qaado ama addoonkan uu xoroobo, ayadoo xataa salaaddii jumcada lagu jiro oo uu ka gaaro jumcadii uu markaa tukanaya, iyadaana u fadli badan. Laakiin haweentii oo kale iyadu inay dedejiso baa sunno ah, oo duhurka ay tukato fii awali waqti ay ku tukato. Walisixatiha, jumcada ansixideedu waxay leedahay maca shardi khayrihaa, khayrkeed shuruudiisa la jirkeeda, shuruudun shuruud bay leedahay. Salaadaha kale shuruuddii loo shardinaya aan soo marnay, shuruudu sixati salaa waa loo shardinaya jumcada, taa la jirkeeda shuruud kaloo dheeriyana way leedahay, ilaa lix shardi buu sheegi doonaa. Waxaa shardiga koowaad uu yahay an taqaca inay dhacdo waqta duhrin, waqtigii duhurka. Waqtiga jumcadu waa waqtiga duhurka, lagamana hormari karo, lagamana dib mari karo. Falow daaqa hadduu cariiri noqdo waqtigii duhurku, aw shuka ama lagu shakiyo, wajaba duhrun, duhur baa waajibay. Salaaddii jumcada lama tukan, qadar aan ku filnayn baa ka dhiman waqtigii, ama waa lagu shakiyey inuu ku filan yahay in kale, duhur baa waajibay. Aw kharaja waqtigii hadduu baxo, wahum fiihaa iyagoo jumcadii ku jira, wajaba duhur baa waajibay binaa'an ku dhisid ahaan buu u waajibay, ka masbuuqin sida qofka masbuuqa ayay la mid tahay. Salaaddii jumcada waa loo khudbeeyey, salaaddii baa la galay, weli intaan laga bixin iyadoo assalaamu calaykum aan la dhihin ayaa waqtigii baxay. Inay laba ragcoo kale ku daraan duhur ahaan ayaa waajiba. Wajaba duhurkii baa waajibay binaa'an ku dhisid ahaan buu u waajibay, laba ragcoo kale ku daraya. Ka masbuuqin baa la mida, tandiirkii weeye, masbuuqiina sidaasoo kale wey, oo masbuuqaani imaamkii matalan hal ragca ayuu la tukaday, ragcadii labaad buu u istaagay, intuusan dhammaysanoo salaamtiiba uusan la imaan ayaa waqtigii baxay, isagana duhur baa ku waajibaya binaa'an. Wa biabniyatin wa an taqaca waa inay dhacdo ama an tuqaama in la ogo biabniyatin fii abniyatin dhismooyin gudahood, Dhismooyinkoo mujtamicatun kuwa aruursan ah. Falaa tasixu ma ansaxayso min ahli khiyaamin teendhoolaydii ka ansixi mayso. Jumcada meel magaalo ayaa lagu ogaa, baadiyaha laguma ogo. Magaaladu mid weyn oo dhismooyin fara badan leh ha noqoto ama tuulo ha noqoto, meel un dhismooyin leh, dhismahaasi ama dhagax ha noqdo ama qoryo ha noqdo, wuxuu raba ha ahaado, meel markaa dhismo leh oo nagaasho loogu talagalo asal ahaanba ayaa lagu ogaya. Ka ansixi mayso marka min ahli khiyaamin teendhooleyda reer baadiyaha aqalada ay u dhisan yihiin, xataa hal meel hadday daa'imaan ka ansixi mayso jumcadii. Kuwii magaalada degan hadday magaalada bannaanka uga baxaan oo bannaankeeda ay ku tukadaanna ka ansixi mayso. Wa anlaa yasbiqaha jumcadan waa inuusan ka hormarin bitaxarumin xirasho uusan kala hormarin, walaa yuqaarinaha uusanna la xiriirsan fiihi taxarumka uusan kula xiriirsan jumcatun jumco kale, jumcadaasoo bimaxallihaa middaa maxalkeeda lagu ogayo, ilaa in kasura inay bataan maani ahluhu maxalka dadka degan, wacasura oo ay cuslaato ijtimaacuhum kulmidooda bimakaanin hal makaan ay ku kulmaan. Yacni magaalo walba hal jimca in lagu ogo saas baa waajiba. Jumcataani fii beled ma bannaana, jumcataani fii beled ma bannaana, waana sida maqsuudka sharcigu uu yahay oo dadku inay isu yimaadaan oo hal meel ay isugu yimaadaan baa la doonaya. Nabiga sala allahu calayh wasalamna magaaladiisa masaajid fara badan bay lahayd, laakiin jimcada hal mid baa lagu oogi jiray. Waqtigii saxaabada saas buu ahaa, taabiciintii, atbaacu taabiciin. Magaalo muslimiin ay degan yihiin oo laba jumco lagu oogo Baqdaad baa u horreysay. Baqdaadna Cabaasiyiinta unbaaba dhisay sida macruufka ah. Marka magaaladan laba jumco in lagu ogaa ma bannaana. Haddii laba jumco lagu ogo midii horreysa baa saxiixa. Haddii labadooda hal mar la ogo takbiirtii hal mar Allah akbar la wada yirina labaduba ma ansixin sida sheekhu kuu sheegayo. Waxaa laga soo reebay haddii xaaja ay jirto oo hal meel in la isugu yimaado ay adag tahay, marka jumcadii way badan kartaa, laakiin biqadri alxaajati wey. Laba meel iyadoo ay ku filan tahay saddex ma bannaana, saddex hadday ku filan tahay afar ma bannaana. Falow waqacataa labadii jumco hadday dhacaan macan wada jir, cawshuka ama lagu shakiyo, istu'nifad jumcadii waa lasoo bilaabaa. Hal mar baa la wada galay ama waa lagu shakiyey hal mar in la wada galay in kale, hadda ayaa la tukanaya. Aw iltabasad hadday qaldanto tii horraysana sallow duhran duhur bay tukadaan. Inay mid horraysay waa la ogyahay, tii horraysana waa la garan waayo. Boqolada masjidkan baa laga rabaa inay duhur tukadaan oo jumcadoodu midii dambaysa ay ahayd mase kuwan waa la garan waayo, kulligoodba duhur bay tukanayeen. Wa an taqaca inay dhacdo jamaacatan jamaaca ay ku dhacdo baa shardi ah, qof keligiiya ka ansixi mayso jumcadu, waa ijmaacta. Wa biarbaciina 40 waa inay ku dhacdo jamaacadu, 40-ka mid walba mukallafan uu yahay mid qaangaar oo caqli xuran xur u yahay, dakara nin raga uu yahay, mutawatida mid waddan ka yeeshay meesha uu yahay. 40 nin oo axraar ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo meeshaa waddan ka dhigtayoo inay ka guuraan aan rabin waa in jumcadii ay ogaan. Intaa ka yar jumcadii ku ansixi mayso. Waa sida madhabka alimaamu Shaafici iyo madhabka Axmed ibn Xambal uu yahay. Madaahibta kalena sidaa wax ku dhow ama ka fog bay iyagu shardinayaano. Xanafiyadu waxay leeyihiin jumcadu aslan maba ku ansaxayso ilaa fii Misrin jaamic, magaalo weyn oo qaali iyo maaragtay sultaan iyo leh ma ahane, tuulooyinka maba ku ansaxaysaba xataa 40 iyo wax lamid hadday joogaan. Maalikiyaduna waxay yidhaahdeen cadad markii meel ay joogaan isdifaaci karaa oo tuulo samaysan kara ayay ku ansaxaysaa, intaasna waa 40 ama ka badan oo kale wey. Culimmada qaar way jiraadaan oo yidhi ka yar way ku ansaxaysaa. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi jamaaco inay shardi tahay waa la isku waafaqay. Jamaaco ay ku ansaxdo tiradeed la sheego axaadiistan 40 baa ku sugan, 40-ka wax ka yar ku ansixi mayso, daliil bay u baahan tahay. Walow naqasuu hadday yaraadaan fiihaa salaaddii jumcada gudaheeda hadday 40 ka yaraadaan oo qaar baa baxay, batalad way burtay. Aw fii khudbatin khudbo gudaheeda hadday yaraadaan lam yuxsab lama xisaabo ruknun ficila xaala naqsim, rukni la sameeyey xaalkii ay naaqiska ahaayeen oo ay kala maqnaayeen. Fain caaduu hadday soo laabtaan qariiban waqti dhow jaaza binaa'un ku dhisid baa bannaan, wa ilaa haddii kale wajaba isti'naafun soo bilaabid baa waajibtay. Salaaddii markii la galay 40-kii haddii mid ka baxo ama ka badan salaaddii waa burtay. Khudbadii dhexdeedii haddii mid ama ka badan uu baxana inta uu maqan yahay arkaanta khudbada ee la aqriyo la xisaabin maayo, markuu soo laabto waa in lagu soo celiyo, halkaa waa in lagu joojiyo ama lagu soo celiyo. Kuwaa baxay marka khudbada dhexdeeda haddii ay dhaqso soo laabtaan khudbadii arkaantii intii dhammaanad baa lagu daraya. Haddii laakiin dhaqso aysan soo laaban curfi ahaan ay soo daahaan in lasoo bilaabo khudbadii baa waajibaysa.
Ka naqsihim baynahumaa, sida inay nuqsaamaan salaadii iyo khudbada dhexdeeda oo kale weeyaan. Oo haddii dhaqso ay soo laabtaanna salaadii baa markaa la tukanaya, khudbadii baa lagu dhisaya. Hadday soo daahaanna khudbadii in lasoo bilaabay noqonaysa. Watasixu jumcadu way ansaxdaa khalfa cabdin, addoon gadaashii bay ku ansaxdaa, wa cabdin ee wasabiyin iyo caruur, wa musaafirin iyo musaafiri, waman qof baana muxditan, muxdith inuu yahay ku caddaaday, intama alcadadu, haddii tiradii ay dhammaystiranto, bikayrihim, kayrkood ay ku dhammaystiranto. Kuwii jumcadu aysan ku waajibin oo aan la tirsanayn imaam way u noqon karaan jumcadii haddii 40kii iyagu ay ka baxsan yihiin, addoonkii hadduu ka baxsay ama caruurkii ama musaafirkii, ama imaamkii inuu muxdith ahaa baa dib laga ogaayo, 40kiina wuu ka baxsanaa oo 40 ka badan bay ma'muumiintu ahaayeen ama 40, jumcadii way ansaxday. Laakiin haddii imaamku uu ku xisaabnaa ma ansaxayso. Wa an yataqadamaha, jumcadu inay ka hormaraan baa shardiga, khudbataani, laba khudbo. Wa arkaanuhumaa, labada khudbo arkaantoodu, xamdullaahi tacaala, Allah oo la maadiyo weeyaan, wa salaatun cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo nabiga lagu saliyo, xamdiga iyo salaadoo bilafdihimaa, lafdigooda ku ahaanayo. Wa wasiyatun, dardaarmid weeye, bitaqwan, alla ka cabsi laysu dardaarmo, fii kullin, saddexdaasoo fii kulli min alkhudbatayn, labada khudbo mid walba oo ka mida gudaheeda ahaanaya. Waa shan rukni, shan rukni weeyaan. Saddex rukni mid walbaa loo shardiya: alxamdu waasalaatu walwasiyatu bitaqwa. Khudbada horena waa laga rabaa, khudbada labaadna waa laga rabaa. Xamdullaahi tacaala, xamdi ishtiqaaqeedu waa inuu isticmaalo, xamdan lilaahi ha yidhaahdo, ama axmadullah ama naxmadullah ama alxamdu lilah iyo wixii la mida. Salliga nabigana sal allahu calayh wasalam, salaah ishtiqaaqeedu waa inuu isticmaalo, allaahuma salli ha yidhaahdo ama sala allahu ha yidhaahdo ama asalaatu ha yidhaahdo, waa inuu lafdiga salaax isticmaalo. Waxaa la isku khilaafaa nabiga sala allahu calayh wasalam marka uu ku sallinayo haddii damiir ahaan uu ugu salliyo, oo sida badan matal nabiga magaciisuu sheegay, markaas buu yidhi sala allahu calayhi wasalam ama allahuma salli wasallim calayhi buu yidhi, ma ku filanta mase magaciis inuu sheegoba waajib? Waa la isku khilaafaa, sida muctamadkaana way ku filanta. Marka hadduu yidhi alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama in alxamdu lilahi kada uu yidhi, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, hadduu inta yidhaha salligiina wuu ku jiraa sala allahu calayhi wasalam, taas bayba ku ansaxaysa. Rukniga saddexaad wasiyatun bitaqwa wey. Lafdiga wasiya inuu isticmaalana laazim ma, uusiikum iyo wax lamida shardi maahane, ilaahay ateeca, ilaahay ka cabsada, ittaqullah iyo wixii lamida hadduu yidhahdo way ku filanta. Fii kullin, labada khudbo mid walba oo ka mid a saddexdaa la rabaa. Wa qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteed weeyaan baa rukni ah, aayadoo mufhimatin, mid macna fahamsiinaysa. Wa fii uulaa, khudbada koowaad gudaheeda in lagu aqriyo awlaa ayaana habboon. Aayad waa inuu aqriyo, aayad macna laga fahmayna waa inay noqoto, uma nadara oo kale waa inaysan noqon. Aayad macna laga fahma waa inay tahay. Ama khudbada koowaad ha ku aqriyo ama ta labaad ha ku aqriyo, mid un. Waxaana fiican midda koowaad inuu ku aqriyo. Markaa midda koowaad arkaanteedu afar bay noqonaysaa, tan labaadna ducadii baa u raaci doonto, afar bay noqonaysaa. Wa ducaau lilmu'miniina, mu'miniintii oo loo duceeyo weeyaan, mu'minaadkuna way ku jiraane, biukhrawiyin, arrin aakhira ku saabsan loogu duceeyo, fii haaniyatin, khudbada labaad gudaheeda. Walow xaadiriintaba ha u duceeyo, raximakum ullah iyo wixii lamida inuu yidhaahdo way ku ansaxaysa. Wa shurida, waxaa la shardiyay, kownuhumaa, labada khudbo ahaanshooda, carabiyatayn, laba carabiya inay noqdaan. Luqadda lagu aqrinayaa waa inay carabi tahay, ugu yaraan arkaantu waa inay carabi tahay. Haddii arkaantii luqad kale laga dhigo ma ansaxayso. Gebi ahaanteed in carabi laga dhigo ayaana habboon, sidaas baa maqaasidii sharciga waafaqsan, oo dadku inay carabiga bartaan waa laga rabaa. Haddii wax walba marka Soomaaliya luuqadii cajamteed loogu aqriyo, carabiga way kasii fogaanaya. Marka inay carabiyiin ugu yaraan arkaantii baa shardiya. Wa fi lwaqti, waqtiga gudihiisa in la aqriyo khudbooyinkii baa shardiya. Waqtiga markuu soo galo kadib waa in la aqriyo. Wa wilaa'una, xiriirin baa shardi ah in la xiriiriyo. Labada khudbo waa inay xiriiraan, labada khudbo iyo salaadu waa inay xiriiraan, khudbo walba arkaanteeduna waa inay xiriirto. Wa tuhurun, tahaaro ayaa la shardiyey. Khadiibku waa inuu yahay taahir min alxadathi waannajas. Wa satrun, cawra asturid baa la shardiyey, cawradiisu waa inay asturanta. Wa qiyaamu qaadirin, kii awooday istaagiisaa la shardiyey, hadduusan awoodin waa fadhiisan kara. Wa juluusun, fadhi baa la shardiyey, baynahumaa, labada khudba dhexdooda la fadhiisto, bituma'niina, maca tuma'niinatin, xasiloon la jirkeed. Labada khudba dhexdooda waa inuu fadhiisto qadar tuma'niinadii ay ku xasilayso. Wa ismaacu larbaciina, 40kii nin ee lasoo sheegay in la maqashiyo, arkaanahumaa, labada khudba arkaantooda in la maqashiiyo.
Yacni khatiibku waa inuu isagu uu maqashiintii ka shaqeeyo. Haddii iyagu ay ka mashquulaan oo buuq kaloo jira iyo iyagoo wax kaloo ku mashquulsan ay u maqli waayaan, mushkilad ma laha, laakiin isagu waa inuu maqashiiyo. Wa sunna, waxaa la sunneeyey tartiibuhaa, arkaantii tartiibinteedii baa la sunneeyey, oo xamdigii uu horeeyo, salligii uu ku xigo, wasiyadu ay ku xigto, wahaakada ducadu ay u dambayso. Hadduu kala hormaryana mushkilad ma laha. Wa insaatun, aamusid baa la sunneeyey fiihimaa, labada khudbo gudahooda la aamuso. Inta khudbada la aqrinayo in la aamuso, loo dheg raariciyo ayaa wanaagsan. Haddii la hadlana dembi maaha. Wa kownuhumaa, labada khudbo ahaanshahooda, calaa mimbari, mimbar dusha inay ahaadaan, fa murtafici, mimbar haddaan lahayna meel kore dusheeda inay ahaadaan baa la sunneeyey. Wa an yusallima, inuu salaamo khatiibku, calaa man cindahu, dadka cinda almimbar, mimbarka agtiisa dadka ah inuu salaamo marka hore mimbarka uu sii socdo wey. Wayuqbila calayhim, inuu u soo jeesto dadkii oo dhan, idaa sacida, markuu mimbarka fuulo, wayusallima, uu salaamo. Saddex jeer buu wax salaamaya. Masjidka markuu soo galayna wuu salaamaya, hadduu meel dad joogaan ka soo galo mimbarka agtiisa kuwa joogana wuu salaamaya, markuu soo jeestana guud ahaan buu wada salaamaya. Uma yejlisa, kadib inuu fariisto markuu salaamo dadkii kadib. Fa yu'adina, inuu addimo, waaxidun, hal mid inuu addimo. Waagi hore waxaa dhici jirta dhowr mu'adin inay isla addimaan, ama iyagoo kala horreeya, ama iyagoo hal mar isla qaadayo, hal mar addimaya, sababtoo makrofanada waxa ma aysan jirin. Mu'adinbaa albaab buu istaagaya, albaabkaas mid baa istaagaya, albaabkaas, albaabkaas, hal mar bay wada addimayaan marka. Laakiin sida sunnada waa hal mid inuu addimo markaa laftirkeeda. Wa takuuna, inay noqoto khudbada baa la sunneeya, baliiqatan, mid balaaqale, mafhuumatan, la fahmayo, mutawasidatan, dhexdhexaada. Mid balaaqale waa inay noqoto, rakiik luqad daciifa waa inaysan noqon. Mid la fahmayo waa inay noqoto, ghariib waa inaysan noqon alfaadeedu. Balaaqada laftirkeeda qayb ka mida weeyaan iyo fasaaxada hadalku inuusan ghariib noqon. Mid dhexdhexaada waa inay noqoto, aadna aan u gaabnayn, aadna aan u dheerayn. Walaa yaltafita, inuusan dhinacyada fiirfiirin baa sunna. Dhinacyada inuusan fiirfiirin baa sunna. Taa marka waxaa la socota dhinacyada inuusan fiirfiirin, sida sunnadaabaa waxay tahay dadka mustamiciinta hortiisa inay yimaadaan, oo sida Nabigu sal Allahu alay wasalam uu amray, tafaruqa lama rabo. Masaajidka in lagu kala tago qofba geeska uu iska fadhiisto maaha. Khadiibka hortiisa in la yimaado, isaga la fiiriyo, loo dheg raariciyo baa sunnaa. Marka isaga hortiisa unbuu fiirinaya, dadkii hortiisay jiraan, dhinacyada waxba kama jiraan. Laakiin hadda sida badan dhinacaa iyo dhinacaa meel kastay kala jiraa, dadku inuu dhinacyada fiiriyo way imaanaysa. Wayashqala, inuu ku mashquuliyo, yusraahu, gacantiisa bidix, binaxwi sayfin, seef oo kale baa sunna ah. Seef ama ul iyo wax la mida inuu bidixda ku qabsado baa sunnaa. Wayumnaahu, midigtiisana, bixarfi lmimbar, mimbarka geeskiisa kore darafkiisa inuu ku mashquul uu ku qabto. Seeftu waxaa la yidhi Nabiga sal Allahu alayh wasalam waa lagu arkay isagoo khudbaynayo seef cuskan ama qaws isagoo cuskan. Waxay kaloo tilmaamaysaa baa la yidhi quwada dadka muslimiinta, quwadooda iyo hubkoodii wuxooda inay u diyaarsan yihin bay tilmaamaysaa. Oo fuqahada qaar baa halkaa waxay ku daraan, waxaa ku jirta tilmaan ah ana alislaama intashara bisayf. Dadka qaar baa xoogaa naqdiya oo waxaa la yidhaha islaamku xoog kuma faafin, laakiin sax maa. Islaamku xoog waa ku faafay, cilmina waa ku faafay, xoogna waa ku faafay. Xoog hadduusan jiri lahayn mar hore la dardari lahaa. Wayakuuna juluusuhu, fadhigiisu inuu noqdo baa la sunneeyaa, baynahumaa, labada khudba dhexdu uu fadhiisanayo, qadra suurati alikhlaas, suuratu likhlaas qadarkeeda. Wayuqiima, inuu aqimo, bacda faraaqihi, faaruqidiisa khatiibka kadib, mu'adinu, mu'adinka inuu aqimo baa la sunneeya. Wayubaadira, inuu degdego, huwa khatiibkii, liyabluqa, si uu u gaaro, almixraaba maca faraaqihi, mu'adinka ama muqiimka faaruqidiisa la jirkeed. Isla marka uu dhammeeyo khatiibku khudbada ayuu muqiimkii aqinka gudagelaya. Khatiibkiina markaa mimbarkii buu ka soo degaya, mixraabkii buu soo aadaya. Waxaa isku soo aadaysa marka aqinkii la dhammeeyey iyo markaa isagoo mixraabkii jooga. Wayaqra'a, inuu aqriyo baa la sunneeya, fi lulaa, ragcada hore gudaheeda, aljumcata, suurat ljumca, suurat ljumca inuu aqriyo. Wathaaniyata, ragcada labaad gudaheedana, almunaafiqiina inuu aqriyo, jahran, jahri ahaan inuu aqriyo, isagoo la jahray qiraa'adii salaada jumcada weeyaan. Waxaa kaloo sunnaha suurat ljumca iyo munaafiqiin bedelkeeda alaclaa iyo alghaashi inuu aqriyo, ama aljumca iyo alghaashi inuu aqriyo, intuba waa soo arooreen. Daris walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.